Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo sidii aad u samaysan lahayd CV dhammaystiran. Wuxuu la xiriiraa videoyaashaygii hore ee aan kaga hadlayay, muxuu ahaa, skillska la xiriira sida aad shaqo u raadsan lahayd iyo talooyin guuda ku saabsan sida aad shaqo raadsan lahayd. Markii laga hadlayo, muxuu ahaa, CV-ga, muxuu ahaa, waa skill muhiim ah, waa maxay ahayd, waa wax muhiim ah oo qofka laga fiirsanayo waxa uu yahay, muxuu ahaa, waxa uu soo bartay, maxaan ku dhahaa, skillskiisa, experiencegiisa. Waa maxay ahayd documenti yar oo koobaya, maxaan ku dhahaa, qofka inta interview laga qaadin ama aan loo yeerin. Waa waxay ka go'aansanayaan dadka shaqada u raadsatay ama shaqada bixiya inay qofka interview ugu wacaan ama in loogu wicin. Saan hore kugu soo sheegay, muxuu ahaa, markii aan ku sharxayay personal SWOT analysis, waxaan qiyaasaya inay mar hore kuu diyaarsan yihiin ama aad fahansan tahay, maxay ahayd, skillskaaga, khaasatan maxay ahayd waxa ku fiican tahay iyo wax aadan ku fiicnayn iyo maxay ahayd fursadaha ku bannaan. Marka meelaha markii la gaaro CV-ga iyo skillskaaga aad kaga hadlay sidaad markaas gashan kartaa. Laakiin si guud CV-gaaga haddii uusan wanaagsanayn, qacda horeba maxay ahayd aan lagu qancin, muxuu ahaa, waxay u badan tahay in, muxuu ahaa, qashinka lagu daro ama aan la fiirinba ama aad ku dhex dhuntidba, maxay ahayd, la arkinba ama aad ku dhex qarsoontid CV-da tirada badan ee dadka shaqada kula raadsanayo. Marka waa muhiim in, maxay ahayd, aad dadka soo dhex baxdaa, CV-gaadana, maxay ahayd, aa wanaagsanaataa ama ugu yaraan aad taqaanid skillska sida CV loo samaysto ka qof ahaan. Waxaan rabaa inaan kugu sharxo PowerPointiga, muxuu ahaa, qaybta koowaad ee, muxuu ahaa, casharadan taxana ahaa ee ku saabsan, muxuu ahaa, sida CV-ga u sameyn lahayd. Waa sii wadi doonaa. Waxaa ku jiri doona xataa gabagabada CV-ga inaan, maxay ahayd, kutusasaa u samaysan lahayd, maxay ahayd, cover letter oo laftirkeeda qayb ka mid ah, maxaan ku dhahaa, CV-ga lama xiriirto, laakiin waxay qayb ka mid tahay, maxay ahayd, shaqa raadiska ama shaqada marka uu qofka doonanayo dee qayb ka mid ah oo qofka mararka qaar cover letter way la socotaayo, maxaa shaqada usoo dalbanaysaa, waa la iska rabaa. Taasna insha Allahu tacaala, maxay waa kula wadaagi doonaa. Waa baahiyo badan ay ardadu qabaan Soomaaliya jooga ama meel kasta jooga. Ardada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, maxay ahayd, garab istaag. Waxay u baahan yihiin, maxay, qof walba awoodiisa intuu ku kaalmeeyo si markaas loo wada najaxo, ummad ahaan loo najaxo. Marka haddii arday Soomaaliyeed, hal arday Soomaaliya uu najaxo ama deeq waxbarasho uu helo ama shaqo uu helo, waxay ka dhigan tahay dee ka ummad ahaan, muxuu ahaa, in la najaxay oo qofkii markaas uu naftiisa meel mariyey. Hadduu qofka naftiisa meel mariyana, waxay ka dhigan tahay markaas in uu ehelkiisa iyo, maxay ahayd, uu anfacayo, hadhowna uu anfacayo bulshada anfacayo. Marka visionkayga fog, aragtidayda fog waa sidaas. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kugu sharxo hadeer, kugu tuso, muxuu ahaa, PowerPointiga. Kadibna waxaan sii wadi doonaa dee cashirada taxana sii wadi doonaa, iska soo noqon doonaa hadii nafta Ilaah noo deysto, waa wada joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan PowerPointiga kugu tuso qaybtan hore ee CV-ga ku saabsan sida aad u samaysan lahayd. Kusoo dhawaada akhyaaraysaan hordhaceedii kugu sheegay PowerPointigan oo aan raba inaan kugu sharxo sidii aad u qoran lahayd ama u diyaarsan lahayd curriculum vitae. Curriculum vitae waxa waaye, maxay ahayd, the CV-ga laga soo gaabishay. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo, maxay ahayd, CV guide and tips, talooyin ku saabsan, maxay ahayd, CV-ga iyo, maxay ahayd, sidii aad, waa hagid yar oo ku saabsan CV-ga. Maxaan ku dhahaa, lectureka waxaan rabaa inaan ku cover gareeya, dee wuu dheer yahay, muxuu ahaa, ma aha lecturekan ma dheera, laakiin, muxuu ahaa, serieskan of lectureskan socda aad dheer. Marka qayba qayba usoo gudbi doonaa. Waxay la xidhiidhaan, muxuu ahaa, lecturadii hore ama cashiradii hore aan bixin jiray ee la xidhiidha skillska la xidhiidha si marka aad shaqa raadsanaysid. CV-ga waxaan ka hadli doonaa CV layoutkan ka hadli doonaa. Waxaa soo xusuutaa ama ka fikirtaa inaan ka hadli doono, maxay, fontiska farta ku qoran tahay, layoutka, marginska, spacingta la egyihiin, spacingka udhexeeya, maxay ahayd, waxyaabaha inaad samayso ay tahay, waxyaaba inaad samayso aan ahayn, right CV formatka CV-ga isku samaysan yahay, headerka, personal statementiga. Personal statementiga waa statement kooban oo CV-ga marka hore ku bilaabanaysa, work experiencega, educationka, professional qualificationska, skill sectionka ama additional section for added impact. Waxaa ka fikir kartaa, maxayd, awardska wixii aa qortay ama achievement kale ama haddii aad volunteer wax samaysay, waxyaabahaas oo kale adiga, iyo writing cover letter for an employer. Hadhowna markii ugu dambeyso oo, muxuu ahaa, cover letter si loo qoro waan kula wadaagi doonaa dabcan, tusaalena waan kusiin doonaa. Maxaan ku idhaahdaa, laakiin marka hore muxuu u taagan yahay CV? Waa wada naqaanaa CV wuxuu u taagan yahay. Si bobsiis aan u dulmarno cashir ahaan. Marka CV waxaa laga soo gaabiyey.
Waa Latin, erey Latina waaye oo laga soo gaabiyey, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, curriculum vitae. Marka curriculum vitae ayaa laga soo gaabiyey, waa erey Latin waaye. Micnihiisana waxaa waaye course of life waaye, micnaha taxanihii nolosha baa laga wadaa micnaha. Marka waa course of life, noloshaada usoo xiriirsan, usoo taxaneed baa laga wadaa. Muxuu ahaa ereygan, maxaan ku idhahdaa, curriculum vitae-ga oo CV loo yaqaano inta badan. Marka wax dhaha ma jiraan curriculum vitae, marka CV yaa la dhahaa. Si guud marka CV-ga waa documenti kooban oo ka hadlaya, maxaan ku dhahaa, shaqadaadii aa soo shaqaysay, employmentigaaga iyo education historygaaga guud ahaan. Waxyaaba kale lagu dara way jiraan, laakiin waxa hadafka kow oo loo sameeya waxay ahayd markii kow la sameynayo originally employment historygaaga iyo educationkaaga in laga ogaado. Marka waa lasii casriyey, adduunyadu sii badashay. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago haddeer 2022-da CV-ga skillska ama wax laga rabaa, ama CV xilligan taagan sugu egyahay, maxaa laga rabaa, maxaa iska ilaalinaysaa, xaqa lagu le muxuu yahay, maxaa xaq lagugu lahayn. Waa taaban doonaa meelahaas, waa ka hadli doonaa markii aan soo gaarno. Laakiin marka horeysa, waxa ugu horeeya igu muhiimsan aniga waxaa waa CV-ga marka aad qoraysid waxaa waaye the file name. Magacaa kama hadlayo aniga. Markii aad documenti qoraysid, culeyskana haysta waxaa waaye anaga ayaan si fiican uga fikirin. Waxaa waaye mar kale u imaan doonaa emailka. Markaa fiirisid email markuu qof kuu soo diro oo uu kusoo diro, aan qof xafiisad ahayn uu kusoo diro, ama qof professional si fiican u fahansan uu kusoo diro, waxaa arkaysaa email wax kale ku qorna arkaysaa, 123, muxuu ahaa, duurjoog@hotmail.com, maxay ahayd, wax iska dhicis@hotmail.com. Waxaa arkaysaa wax kale ku qorna ula jeedaa, fahatay, magaciisa kuma qorna, som hebel som at waxaasa ku qoran. Marka qofka hadhow marka kusoo jawaabaya ajnabiga ah ama qofkan professionalka ah ama jaamacadahan wax ka codsanaysid, hadhow wuxuu kugu soo jawaabayaa Mr 123 camal ama at som Mr Som, dear Mr Som. Waa maxay sababta? Ayaga waxaa la baray waxaase u qoran yihiin qofka email markuu soo qoro, kan horena inuu magaciisa koowaad uu yahay, midka dambena iyo surnamekiisa uu yahay, ama waxaan qoran inuu one of his names uu yahay. Anyway, dadkan waa kala duwan yihin, waa kala dhaqan duwan yihin, magacyadiis ma yaqaanaan. Marka ayaga magacaada u malayna, marka soo ku ixtiraamayo wuxuu kusoo qorayaa "Dear Mr Joqofey", whatever wixii aa qoratay adiga adoo iska falaadaya markaa sameysanaysay, kaasaana xafiisyada u diraysa, jaamacad ku dalbanaysa. Marka waa wax laga fiican yahay. Sidaas si lamid ah, simply emailka magacaa ku samayso, adiga magacaa ku samayso. Haddii lagaa hor qaatana number raaci, dhib ma lahan, mushkilo ma leh. Marka waxaa yeeshaa file namekan ka hadlaya ko. File name maxaan ka wadaa? Markii aa fileka aa qoraysid ama Wordka, fileka Wordka aa ku qoraysid, hadhow PDF inaa ka dhigtaa kula talin doonaa, waa taa, waa soo gaari doonaa, si aa u ilaaliso, maxay ahayd, wixii aa qoratay adiga ama fileka inuusan kala daadanin. Laakiin file namekaba markaa qoraysid, waxaan jeedaa file nameka markaa qoraysid, markii aad documenti diyaarisid, automatic iska soo qabsanaya Wordka, waxbuu iska soo qabsanaya, ma fahamta? Waxay u horeysa xarafka u horeeya iska soo qabsanaya. Xarafka u horeeya hadduu ahaa what ama dear, marka dear dot doc camal ka dhigaya. Marka xarafkii adiga waxaan ka hadlaya, marka filekaas documentiga aad u bixinaysid, muhiimadda ugu weyn ee CV-ga meesha u horeysa waa fileka magaciisa. Ma og tahay waxa u horeeya oo qofka oo recruiterka oo dadka shaqaalaysiinaya ama wax u dirsata adiga waxa uu arkaya inuu file nameka uu yahay? Email ku dirtay, marka emailka uu ku dhaco, ko wuxuu arkayaa fileka. Markii aad dear hebel wax sadan ama email ku qortid, fileka marka la fiiriyo waxa uu arkayo waa fileka, waa magaciisa. Marka fileka la arkaya, intaa magacaaga la arkin, fileka magaciisa la arkayaaba. Marka waxaa isticmaashaa marka proper file name isticmaal, CV-ga u isticmaal, naftaadana ixtiraam. Naftaada ixtiraam maxaan ula jeedaa? Isqiimee adiga, magacaaga ha qarin, magacaaga waxyaaba qaabdan intaad isla markii sawir xun lagaa qaadanaya kooba. Marka hore la fahmayaaba adiga si aad maxaad administrativekaaga ama howlahaaga xafiisyada say u yihiin ama wax u qoranaysid, meeshaa laga fahmaya ko inaad kala darsan tahay, inaad qof nidaamsan tahay, qof nidaamsan oo howlihiisa ugu dubradin tahay. Marka weligaa ha isticmaalin magacyada oo file. Aniga magaca ma ku sheega, magaca ma sheega, file nameka sheega inay fahantan qiyaasaya, file nameka qiyaasaya. Ha isticmaalin magaca oo cv.pdf. Waxaa arkaysaa cv.pdf filku ahaa mogta CV la ka horeeyo, ama CV filka wuxuu ahaa doc, waa Word. Marka ugu talin Word ahada kuwalba talinayo, laakiin waxaa arkaysaa kuwa saas arkaysaa cv.doc aa arkaysaa. Marka your CV marka adiga will get saas u qorsid, wuxuu ku dhumayaa kumanaanka qof ee qaladaadkan sameeya camal uu ku dhumayaa, lama qiimeynayo, ma fahanti? Maba hadhow haddii dib in loo raadiyo rabo xitaa lama soo helayo qofka, waa dhibaysaa, lama raadinayo, lama heli karo xitaa. Marka si fudud adiga waxaa ka fogaataa xitaa initialska, ma fahanti? Y.a CV xitaa ha soo gaabin, ama complex names like 123 file oo waxaas .com. Ama markii u horreeyay, ma fahanti, documentiga marka aad save dhahayd, marka aad save garanaysid, wixii markaa uu Ama cursorka u dambe meeshuu yaalay ama bog waxa u horeeya iska soo qabsan. Hadduu u horeeyo dear, marka dear.pdf camal u ekaanaya ama CV. Inta badan waxaan qornaa cv.mal.com. Waxaa iska ilaali marka, please, cv.pdf kasaa ku darsanaya automatically, laakiin CV ya u horeeya. Marka please iska ilaali. Maxaa sameynaysaa? Talada aan kusin waxaa waaye, just use your name, magacaaga isticmaal, waa ku anfacaysaa. Maxaa dhacay? Personal branding waa magacaadaaba sii xaysiinaysaaba, ma fahanti? Qofka waaba sii baraysaa magacaaga, dadku kaasii baranayaaba. Marka magacaaga isticmaal. Fileka marka rename dheh fileka marka hore, marka ama marka save as days ama save garinaysid, magaca ka bedel. Waxaad tirahdaa, maxay ahayd, Yusuf Abdi Mohamed_CV ama CV_Yusuf Abdi Mohamed. Hadaart waa kala mari kartaa marka, ama Yusuf Abdi Yusuf Mohamed_CV, ma fahanti? Marka adi magacaaga ku qoro, CV saas u samayso, please. Marka wax muhiim ah waaye oo kooba tallaabada u horeysa oo aan u doortay waaye inaan kuu sheego, waana muhiim hadda, muhiim u tahay qarnigan. Mar kastaana muhiim ahayd magacaaga in dee dadka laga barto, waa muhiim markaad document diraysid. Qaybta labaad aan gudbi ka rabo waxaa waaye oo aan ku cover garanayo waxaa waaye CV layoutka. CV layoutka maxaan ka wadaa? CV layoutka waxaa waaye, maxay ahayd, how your CV looks, si uu u eg yahay. Waxaa soo geli kara font size-ka iyo typeka fontiga, farta aad dooranaysid nooceeda iyo sizekeeda, colorka farta, paragraph lengthiga, paragraphka maxaan ku dhahaa dhirirkiisa, line spacingka iyo line spacingka waxaa laga wadaa CV layout. Hadaa maqashay, intaasa laga wadaa. Recruitment, dadka wax qora oo dadka oo shaqaaleysiya ula jeedaa, don't have time movement sideeda barto waa busy. Dadkan time hayaan, managerada dadkan shaqa maba hayaan, waqti ma hayaan. Ama busy ha iska dhigaan ama ha ahaa ama yaysan ahaanin, ayagu waa busy. Waxa waaye, muxuu ahaa, waqti kuma hayaan, ma fahamt? Marka if you get, muxuu ahaa, oo the layout wrong marka horeba, layoutkiiba haddii adiga iska qaladaba oo layoutka u samaysan qaladid, chanceska lagugu wici karo interviewgana waa yaryahay. Chanceska interview aad ku aadi kartid waa yaryahay. In CV-ga la akhriyo, interview lagu waceedsamo, interview sababta lagugu wici karo waa iska yarta. Waan qiyaasi karaa aniga Soomaaliya xaalka la joogo waxaa waaye, maxay ahayd, shaqooyinka, muxuu fahantay, maskaxdaada waxaa ku jirta mararka qaar Soomaaliya xaalka la joogo shaqooyinka waa iska, maxay ahayd, garab waaye, waa iska waxaas waaye. Laakiin adina skills taqaanid oo CV qoran kartid oo waxaad aad taqaanid waa asad, marna ha dhayalsanin. Marka chanceskaaga Ilaah leeda, laakiin adiga marna ha dhayalsan in adiga aad CV fiican qoratid oo aad meel dhigatid ama aad taqaanid ama aad qoran kartid waa muhiim. Waana kula wadaagi doonaa mar kale. Hal CV, dadka laba CV ay leeyihin, saddex CV ay leeyihiin. Waana marxaladda markaa skills aad taqaanida markaas aad emphasis siinaysaa, aad ku nuxnuxsanaysaa. Marka waa caadi in qofka laba CV uu leeyahay, uu diyaarsado. CV waxaa u diyaarsanaysaa adiga, maxay ahayd, humanitarianka u diyaarsanaysaa, CV na waxaa u diyaarsanaysaa shirkadaha businesska u diyaarsanaysaa. Marka waa fan qofka uu samayn karo waay. Anyway, muxuu ahaa, waa muhiim in layoutkaaga uu samaysan yahay. Waxaa xasuusnaataa first impression is crucial. Dadka kuusoo sheegay magacaaga qacda hore waa muhiim, wax aad muhiim u ah. Waa qof aad weliga iska siinin haddaa la kulmaysid ama teleefon ka sheekaysan jirteen, markaa is arkaysiin waa inaa xoogaa isgejisa, soo maho? Haddii kale marka haddaa aragtid warkii waxa u dhahay ama tii baatiga xirneed bay ku dhahaya, mafahanta, ama tii oo shiidka xirneed, ama wuxuu ku dhahayaa, oh, kii sas ahaa. Marka xoogaa waa inaad isgejisaa, soma? First impressionka inaad isgejisaa marka u horeysa, dhow kula qabsanaya. Laakiin dadka Soomaalida ama dadka dhinaca Soomaalida ma aha, so dadka dhinaca sida ah cartooda iska gaaban tahay. Qofka marka u horeysa waxay arkaan ay ka soo qaadeen noloshiisa dhan uu sida uu ahaa. Marka adiga warqadada marka u horeysa la arkaayo, first impression counts. First impressionka waa muhiim, qacda hore waa muhiim. Isgiiji waxaaga iska qurxi. Waxaan rabaa marka inaa font type ka bilaabo. Waxaan ku iri, maxaan ku idhaahdaa, font size-ka and type-ka. Marka font size ee type-ka aan ka bilaabaya, waxaan rajinaya la socotid micnaha oo CV layoutka ani ka bilaabay isla marka. Haddeer CV layoutka meelahana taaban doonaa. Marka aniga CV layoutka waxa u horeeya waxaa waaye marka font oo aan hadda ka bilaabayo waa font type-ka, sizekana waa ku xijin doonaa, wuu soo dhexgalaya. Marka rule of thumb waxaa waa sharciga iska caadiga ah, dadka qof kasta yaqaana, waxaa waaye inaad dooratid far la akhrin karo, ya readable font inaad dooratid waaye. Horta sharciga kooba oo kow qofka kasta la fahansan yahay waxaa waaye rule of thumb waxaa la dhahaa sharciga qof kasta fahansan yahay waaye, micnaha oo sharciga asaasiga ah waaye, waa inaad doorato far la akhrin karo. Farqa qaroofan oo tu wax lagu saxiixay iyo kharoofka inaad dooratid maaha, laakiin mas keep simple, far iska fudud, classic oo far yani aan qaab darnayn oo kabadbadis ahayn oo far muxuu ahaa oo normal ah oo tradition ah. Waxaana ka fogaataa avoid most used fonts. Xataa TV CV da casriga waxay ku dhahayan waxaa ka fogaataa fontisyada oo aadka loo isticmaalo tirada badan.
Oo Times New Roman wax badan la isticmaalaa, weligeed wax dhaca maaha, waa classic waaye, wax dhaca ilaa hadda wax dhacay maaha, far cajiiba waaye, laakiin waa overused ay ku dhahayaan hadeer zaida loo isticmaalay. Marka farar kalaa jiro oo aan kula wadaagi doono oo aad top 10 oo ay qorayaan websiteyada ay qorayaan aan kula wadaagayaa. Marka kuwaas ma fahmaysaa inaad isticmaasho aa wanaagsan. Times New Roman hadaa isticmaashana perfect, way fiican tahay, laakiin waxaa jira farar kalaa jira oo maxay ahayd oo markaa fiirsid oo akhrisid aad raadisid macnaha oo the top fontska aad raadisid oo 2020 2022 for CVs ka isticmaashid, waxaa arkaysaa maxay ahayd in aad liiskan oo kale aa ka hor imaanayo. Fararta qaar, farta ama fontska qaar waxaa jira mogtahay sans serifs ah, sans serif ah, qaarna oo serif ah. Macnaha sans serif, serif wax kale maaha, waxaa laga wadaa farta qaar waxaa jira kugu fahamsiin karaa markaa fiirisid xanaftaas oo kale, xaraf kasta marka la qoraayo meeshaasoo kale dash saaran, meeshaas kale jiitan saaran, eeda kale meeshaas waxay ka leedahay fig yare ka leedahay, ayada meeshaas fig ka leedahay, qda meeshaan oo kale xariijin ka leedahay, nta xariijintaas leedahay, tda oo ta'daas fig ee leedahay. Marka qaarna ma leh, soo ma jeed? Qaar waxaa waaye sans waa without waaye, oo markaa fiirisid Arialka iyo Lato iyo Calibri iyo fartan oo kale maxay ahayd Helvetica iyo Trebuchetkan oo kale markaa fiirisid MS-ka muxuu ahaa ma lahan farar noocaasas jiro. Kuwa waxaa jira oo figtaas leh. Marka labada marka laisku daro adiga top 10-ka intaana maxay ahayd ay kula ku talinayaan, maxaan ku idhahdaa dadka maxay ahayd ama marka adiga just if you Google it you find it. Yeah, aniga waxaa waaye soo gudbinta iyo hagidda iyo cashirkile aan kula wadaagaya. Marka Times New Roman waa ku jirta, soo markiis waa ku jirtaa. Marka farahan oo kale micnaha Georgia iyo fartan oo Cambria iyo Georgia iyo Garamond iyo muxuu ahaa, waxaan rajeynaya fartan Georgia inay tahay the best farta ay jecel yihiin macnaha oo New York Times inay farta ku qoran inay Georgia tahay umalaynaya. Marka anyway, muxuu ahaa adiga intaanoo far midkaa rabta dooro adiga. Marka fontska aad qoraysid, farta aad dooranaysid, marka intaan midkood haddaad dooratid will be classic ku dhahayaan oo sanadka qarnigan lagu jiro ama sanadkan 2022-da waxaa waaye faraha ugu fiican ee CV-ga lagu doorto in aad maxay ahayd aad ku qoratid waaye. Markaad dooranaysid Wordka aad dooranaysid, Times New Roman laftirkeeda waa ku jirtaa, laakiin it's overused ku dhahaya inta badan, laakiin it's still favorable waaye. Companyga aadaysan way ku xiran tahay, maybe dii company juvenile uu yahay oo dhalinyaro ay leeyihiin oo cusub oo casri hadda soo baxay, haddaa rabta ka leexo adiga. Laakiin I like Times New Roman anyway. Waxaan ka hadlayaa marka font size-ka. Waxaan rajeynaya inaa ila socotid guys, muxuu ahaa oo aad fahmaysid muxuu ahaa oo waxaan rabaa aniga font typeki aan ku hormaray, font size-ka baa maxay ahayd aan rabaa inaan maxay ahayd aan hadda gudbo font size-ka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kow bodyga farta waxa ku qoran. Kow horta farta wax ku qoraysid waxaa fiican inay 10 ilaa 12 point ay tahay fant oo best balance and sizeka, clarityga farta si u muuqata iyo sizeka. Marka waxaa lagu taliyaa 10 ilaa 12 inay noqoto, laakiin talada ugu wanaagsana lagu siinaya ama aan ku siinaya waxaa waaye inaa aadid maximum readability, inaad markas doorato oo aad 12 ah ku qorto adiga. Mararka qaar waxaa isku ciriirinaysaa oo fararta hadduu kugu yaryahay adiga 10 ilaa iyo 12 waa okay, waa la ogol yahay, laakiin adiga maximum adiga readability-ga inaad akhriska markasta aa wanaajiso oo 12 aad waa 10 ilaa iyo 12, inaad dhinaca badan aad soo aado 11 ilaa iyo 12 xaggooda aad soo aadad. Marka xataa 11.5 hataa mararka qaar la qori karaa, inta kulligood highlight saarta 11.5 qori kartaa, laakiin adiga maximum readability inaad soo aadid aan kugula talinaya aniga. Markay noqoto headingka, ciwaanka ay noqoto, muxuu ahaa headingka ay noqoto, maxaan ku dhahaa dee oo kor a laga wadaa heading CV-ga, macnaha qaybta kore ee personal ku qoran tahay, xataa waxyaaba la ogolana jira personalka adiga meesha lagala soo xiriiri karo iyo teleefonkaaga iyo dee magacaaga meesha kore. Meesha saas sectionka headingka waxaa u dhahayaa 4 ilaa iyo 6 point bigger, ma fahanti? Haddii uu 12 aad dooratay adiga macnaha 14 camal aa ka dhigi kartaa oo bodygaaga waxa ku qoran yahay textiga ku qoran yahay. Waxaana fiican inaa isticmaashid one font type waxa dhan inaa aad sectionka headingka inaa ciwaanka far u doorato, gudaha wax ku jira far u doorato waa laga fiican yahay inaa kulligood oo consistent ahaato oo ahaad hal faro aa kulligood ku wada qortid. Midaad dooratay aan kusoo sheegayay inaa kulligood mid inaad dooratid oo kulligood ku wada qortaa fiican, laakiin headingka qaybta kore ee headingka ah muxuu ahaa waxoogaa waa inay ka weyn tahay, maxaan ku idhahdaa, bodyga qaybta wax ku qoran. In aad subtitleskana waa sidoo kale laftirkooda waa ku qori kartaa far ka yar roon taas, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta inaa qofka meelaa bold u saaraysaa marka draw attention qofka waxaa rabtaa inaa wax adiga Skill ama, maxay ahayd, maado oo cajiib ah, maadooyinka aad baratay inaad highlight saarto, qofka ishiisa ay ugu dhacaan. Marka waa fiican tahay to draw attention to important informationska oo aad isticmaasho bold ama italics aad isticmaasho, farta inaad mugdi ka dhigtid ama farta aad jeefjeefiso, laakiin ha ka badbadinin oo zaid ha u isticmaalin. Yani si waxaa u isticmaashaa adiga modesty u isticmaala, iska soo yaree, ha ka badbadinin. Underline ha isticmaalin. Muxuu dhacay? It looks like messy. Marka underline samaysid, mararka qaar dhowr xabaa xariiqmayso. Marka underline waxbaha underline ha sameyn. Middaa rabtid inaad xoogaa iftiimisid, bold saar. Maxay ahayd, iftiin xoogaa yar mugdi ka dhig. Bold waa naqaanaa, farta soo madoobay. Maxaan ku idhahdaa, haddaa rabtana jiif iyo italic ka dhig. Inta badan bold yaa la isticmaalaa marka, laakiin si zaa'id ha u isticmaalin. Intaas waxaan kaga baxayaa fontskan hadda kaga baxay. Next session waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, marginka, spacingka, alignment iyo lengthiga inaan ka hadlaan rabaa. Intaan kusoo gabagabeynaya, waqti badan inaan kaa qaada ma rabo. Waxaan rajeynayaa, maxay ahayd, inaad ka faa'iidi doontid. Haddii la yidhahdo, muxuu ahaa, waa dhamaystiri doonaa si aan u dhama sidii aan u dhamaystiray, maxaan ku idhahdaa, qaybtii hore ee SWOT analysiska. Howlo badan oo ay yeelaan oo, muxuu ahaa, cashiro badan akhyaartu ay iga sugayaan, anigana howlaha nolosheedaan leeyahay. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, maxay ahayd, commentska ay soo qortiin iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo dhiirigelinta waa idinkaga mahad celinayaa. Hadafkayga waa inaan, maxay ahayd, aqoonta kala faahiidno. Kheyr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.